Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, balse kulanka maanta ayaa u baaqday kooram la'aan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta shir gudoominayay, waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tirada xildhibaanada ee la rabay in kooramku uu ku furmo ayaa soo xaadiri waayey, waxaana la rabay inay noqdaan 139 xildhibaan, waxaana imaatay in ka yar tiradaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray xildhibaanada ee soo xaadiri waayey, waxaana uu sheegay in ay u yaalaan ajendayaal iyo shuruuc muhiim ah in la dardargeliyo, waxaana uu sheegay in ay fooda ku soo hayaan fasaxyo la xiriira ee ciidda Carafo iyo xajka. Markii kulanka golaha uu soo xirmay, qaar ka mid ah xildhibaanadii fadhiga soo xaadiray ayaa warbaahinta kula hadlay ee bannaanka hore ee Villa Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay sax ahayn in ayagoo jooga ay xildhibaanada qaar iska maqnaadaan.
Bishan wax kale maanta uu soo istaagin, walaalayaal, waa u jeedin waddanka marxaladda uu ku jiro. Muxuu ahaa ii sheeg, hadda xajkaa la aadayaa. Ma ahan annaga hataa sharaf daray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano. Sharci dejiyaal ayaan nahay, wixii qalday inaan saxno, laakiin annagiiba mataqaana haddaan baarlamaankii ka maqan nahay dhibteeda iyo culeysteeda ay leedahay. Xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanayaa, magaalada waa la wada joogaa haddeer saan u malaynaya, inkastoo waqtiga xajka la joogo baarlamaanka xilligaa inuu furnaado aysanba ahaynba, haddana waxaan guddoonka kula talin lahaa inay baarlamaanka iska xiraan.
Koromku wuxuu ahaa wax ka yar 140, haddii uu furmana wuxuu ahaa 104. Marka guddoonku mar ma sheegin, mar saddex ma sheegin, waxaa kalfadhigan saddexdii sanaba wuxuu ku dhammaaday in 140 ama korom la'aan uu ahaa, ama mararka qaarkood been laga sheegi jiray oo koromka isaga uu ka yaryahay 100 xataa la dhihi jiray waa furan yahay. Maanta guddoonku waa ku mahadsan yahay, xataa ma dhammayn 100, waana uu iska xiray. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrinta ku saabsan koromka waxay u baahan tahay arrin si dhammaystiran aan muxuu annaga iyo guddoonka isku soo horfadhiisano, saxaafadda iska saarno oo aan u xisaabtan. Taana ma dhicin. Sababteeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa le guddoonka ayagaa fasaxay xildhibaanada xooggooda, iyagaana xildhibaanada ay xiriir la leeyihiin. Marka inta aan kaga baxo arrinta koromka.
Waa garta, mudane xildhibaan, waxaa laydinku eedaynayaa xildhibaanadii mucaaradka inaa maqneedeen. Marka ayaa eedaynaysaa haddii mucaaradkiina maqantihiin?
Tirada ugu badanoo meesha joogta waxay ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka. Waxaa maqnaa golihii wasiirada intooda badan, waa siixan, waa ka cararaan. Haddaad markhaati tihiin kaamarooyinkiina waa idin. Waxa maqnaa waxay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada oo boqolkiiba inta hadda 70% kaga joogaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa ilaa 70 ama 60 xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka. Marka kuwa ugu badanoo maqana iyaga waaye, ama fasaxa ku maqnaada ama xafiisyadooda ha fadhiya. Marka kuwaas in lala xisaabtamay u baahan tahay, sababto marka hore loogu soo daraa qaldanayd.
Facebookyada wixii qof yiray wax ka yidhaahdaan, laakiin shaqada waddanka ee loo baahan yahay, ee shacabka u baahan yahay, ee garab istaagga ah lagama hayo. Marka waxaan rabaa arrimahaasi runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba isha ay ku hayaan oo ay tahay xaqiiqo qalada oo taagan oo ah in arrintaasi aan shaqo xoog leh laga haynin. Midda kale, mar kasta waxaad aragtaan baarlamaanka sharciyaa la hor keenaa, haddana ma aragtaan waayadan ama intanba hadda aan baarlamaanku soo jiray lacagta Soomaaliga ah wax ka shaqaynaya oo le waddankan lacag ha loo sameeyo, lacag baa loo baahan yahay, ma jiraan. 100-ka kun ee Soomaaliga ah haddii maanta lagu keeno 50,000 waa jeexjeexan tahay. Fikirkaasi waxaad mooddaa in waddanku uu usii durkayo, in adeegeenna uu noqday adeeg lacag qalaad oo ah sentiyo in wax la isugu diro. Arrinkaasi waa dhibaato xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed haysata, dowladnimada haysata. Waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaasi xukuumadda iyo guud ahaanba baarlamaankuba ay arrinkaasi u soo jeestaan, xoogga la saaro. Dalkan lacag buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, dowladnimaday qayb weyn ka tahay. Haddii sidan lagu sii socdo xaaladdu ma wanaagsana, xaalad wanaagsan ma aha. Dadkuna ma aha in markaa ay taleefanada un lacag ku sitaan oo sentiyo isugu diraan, iyadoo lacag Soomaali waddanka loo soo samayn karo oo la heli karo. Marka qodobkaasna saasaan usoo jeedin lahaa.
Mucaardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.